Khilaafkaaga siyaasadeed, madaxweyne, adiga iyo mucaaradkaad madaxweynaha u tahay idinka dhexeeya, shacabka Somaliland waxay isleen goormuu madaxweynuhu soo afjarin. Ma u sheegaysaa shacabka Somaliland wakhtiga rasmiga ee khilaafkaa ka heshiinaysa?
Haa, dhalinyarada caadifadiina dejiyo oo odayaashu way iska heshiin doonaane. Khaliika rabsha magaalooyinka naga waalan. Aniga mid waliba waa dadkaygii, kuwaa buuqayna saaxiibaan, beritana saaxiibaan ahaanayna.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan lugeynaya. Ugu horreyn, madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee lagu arko inta badan isagoo lugeynayo socda. Maxaa sababay arrintaa?
Dee maxaa, dee meel muwaadin caadi ahayn madaxweyne dadka muxuu dheeryahay?
Madaxweyne wuxuu dheer yahay oo inta badan lagu arko.
Dhegeyso, soo keli kuma shaqeysa, soo shaqaale ma tihid, maynaa laba muwaadin, anna shaqaa lay diray, adna shaqaa lagu diray.
Waa gartay.
Dee maxaaba aniga lay kadeeyaya, dadku isoo wada eegaya, adigana kusoo wada eegi waaya.
Madaxweynihii dalkaa tahay, laakiinoo shacab
Dalkaa tahay, soo laba qof uma nihin, waa laba shaqa un. Madaxweynimadu ma wax cajiiba? Soo shaqa un maaha.
Wahaye, soo dal
Waan shaqeynaya. Ma dhibaata leedahay?
May.
Madaxweynuhu iyo shaqo walba waa isku mid. Ka wasaaradda haya, askariga gaarka haya, ka dhulka xaara, madaxweynuhu qaranku ma la wada shaqeeyaa. Marka yes, waa halkii la isugu wada tegay, waa hala dhowro, waa dow. Laakiin yaa lala yaabin, muxuu madaxweyne guriga wuxuu dhaanayaa? Waa inuu lugeeyaa, waa inuu degsiis gaadhaa, waa inuu qof caadi ahaa.
Waay, shacabkaaga Somaliland aad madaxweynaha u tahay fariintaad halkan uga diraysaa maxay tahay, mudane madaxweyne?
Dhammaantood waan anu mahadnaqaya. Dhammaantood waynu u ducaynaynaa. Waa dad wanaagsan. Ka aniga ra'yigayga waxaa diidana wuu hagaagsan yahay. Haddaan la isdhaliilina dee dhismi mayno.
Waa gartay.
Dulqaad waxa lagu daro qofku markuu waxay dhaliday oo cadhoonine, aynu dalka wada dhisna, isna dhaliilo, waxna isu sheegsheegno.
Khilaafkaaga siyaasadeed, madaxweyne, adiga iyo mucaaradkaad madaxweynaha u tahay idinka dhexeeya, shacabka Somaliland waxay isleen goormuu madaxweynuhu soo afjarin. Ma u sheegaysaa shacabka Somaliland wakhtiga rasmiga ee khilaafkaa ka heshiinaysa?
Haa, mar walba wuu afjaraya xaggayga khilaaf.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta siyaasadda oo alaaba igala qayb qaato saaxiibkay Bidhaan. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweyne Mustafe oo booqday gobolka City xilli ay Canfartu ay deegaanadaasi dagaalo xoogan ay ka wadaan. Haddaba muxuu kala kulmay madaxweyne Mustafe? Waa sidii amniga magaalada Muqdisho faraha ka baxay maalmihii ugu dambeysay iyo xaalka Muqdisho laga dayrinayo. Waxaa kaloon kusoo qaadan doonaa xaalka Somaliland oo weli qasan iyo garowsha la-aan ka muuqata maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi, xilli asxaabta mucaaradka ee ku nool deegaanada Somaliland ay wadaan shirar goosgoosa oo ka dhana maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan.
Saaxiib Farogod, waan dhowahay. Haddii aan ku bilowno magaalada Muqdisho, maalmahan waxaa laga soo sheegayay amni darro, taasi oo in muddo ah soo jiitamaysay. Laakiin dhacdada argagaxa leh ee dhacday 24-ka saac u dambeeyey ee la hadalhayay yaa waxay ahayd gabar yar oo ardayad ah oo wax baratay oo ku faraxsan in mataqaanaa ay qalin jebisay, isla markaasna darajo fiican ee imtixaankii sanadkan ay ka keentay. Waxay lahayd rajo aada u weyn, reerkooda mataqana way u hanweynaayeen. Saas daraaddeed waxaa loo dilay taleefon dartii.
Waa garta.
Marka inan xalay lasoo qabtay ceelasha biyaha lagu soo qabtay layidhahda magaciisa Jaylani, gabar magaceeda Hiba la yidhahdaa, yaa waxa uu yidhi gabadhan taleefon inaan ka qaataan rabay, way isku adkaysay, kadibna mataqana toori baan geliyey, taasi baan ku dilay. Marka markii u horreysayna ma ahano, maalmihii u dambeysayba magaalada Muqdisho amni darradaas mataqana way ka jirtay, oo weliba ay wadeen niman yirahda ciyaal weero oo rag waaweyn ah, ciyaal yarar ma ahan, waaweyn iyo yarar way iskugu jiraan. Yaa arrintaas mataqana yaa sameynayay maamulka gobolka Banaadir. Waxay sameeyeen howlgalle aad u fara badan. Waxay sameeyeen howlgal la yirahda Samarcab oo wejigiisi koowaad iyo kiisi labaad mataqana lasoo gebagabay. Waxaa kusoo batay magaalada Muqdisho maandooriyaha iyo mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan yaa aad ugu soo batay, kaasi oo dadka shacabka dhibaato ku haya, dhalinyaradii iyagoo mataqana daroogeysan oo wixigay imaanayaan. Marka waxay ka qayb qaadatay maandooriyahaasi marka amniga in uu dhibaato uu keeno, waayo qofka markii uu daroogeysan yahay oo miyirkiisa uusan joogin, dee wax walba mataqana wuu samayn karaa, wax walba samayn karaa. Marka taas marka waxay keentay dhibaato fara badan oo dadkii mataqana soo waajahay iyay mataqana keentay amni darro xoogan baa mataqana laga dareemaya. Gabadhaasna Ilaah u naxariisto, gabar yaroo ardayad bay ahayd. Ninkaas hadda lasoo bandhigay ee xal lasoo qabtay yaa mataqana dilkeeda ka dambeeyay, isagaana mataqana sheegtay inuu dilay.
Bidhanow, gabadha keliba ma ahe, gabadh kale waxaa jirta iyadana si fadeexa ah loo soo bandhigay baa jirta oo magaalada Muqdisho ka jirta. Gabadhana waa lagu dilay. Sidoo kale, sidaad sheegtayba, maanduuriyaha aada ugu badan, maadaama xilligan hadda lagu jiro aan la dhihi karin waa xilli kala guura oo dowladdii Xasan Sheekh intay muddo kasoo gudubtay, golihii wasiirada la dhisay, ciidamadii ma garanaysaa iyo golayaashii amniga lala kulmay ayay kusoo hagaagaysaa. Inkastoo laleeyahayba dowladdii ileydba waxay ku mashquulsan tahay waxa la yidhaahdo abaaraha inay gurmadu ururiyaan, inkastoo dadka qaarkoodba ay leeyihiin gurmadka faraha badan ee la ururinayo ashkhaas Gaar ah ayuu jeebadahooda ku dhacayaa.
gaar ah.
Haddana sababta amniga wax looga qaban la-yahay arrintanu maxay tahay?
Horta amnigan wuu ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud marka xaqada laga hadlo, waayo waxaan ogeyn markii ugu dambeysay hadda Maxamed Abdullahi Farmaajo uu xilka uu ka degi rabay, weliba xilliga la yidhaha Badbaado Qaran ee la baxeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo in la asaasay. Dadka qaar waxay leeyihiin muxuu ahaa xisbiyada mucaaradka xilligaas jooga Xasan Sheekh iyo u weynaayeen yaa mataqaanaa asaasay, iyaga oo doonayay in amniga la yidhahdo mataqaanaa Muqdisho faraha ka baxday. Laakiin haba asaasaan iyaga ama kuwii kale ha asaasaan, wixii asaasayba, maanta waxaan dareemi karnaa in amniga uu faraha uu kasii baxayo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu aada ugu mashquulay dadkii ay isku dhacsanaayeen xilligii Farmaajo in mataqaanaa uu samarsiiyo, sida Saadaq John oo kale iyo kuwa lamide, inuu darajooyinka uu kusoo celiyo oo mataqaanaa uu yirahdo waxyaalo fara badan oo dowladda hore ay hadlaysaba dib ka hagaajinaya. Marka waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaa amniga guud ee dalka in mataqaanaa si fiican mataqaanaa loo sugo. Nimanka shabaabka ahaa waa ka mataqaanaa meel kasta weerarayaan, dowladihii dariska mataqaanaa weeraro ku qaadayaan, waxa dhan waa la ogyahay. Magaalada Muqdisho saa qaraxa ka dhacaysa maalinkii. Marka waxaasi oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa inuu ka indhala yahay. Weliba markii uu wasiirka arrimaha gudaha uu usoo doortay Fiqi ee dadka aad ula yaabeen, waayo Fiqi saan ognahay mataqaanaa wuxuu kusoo fashilmay Galmudug, waa maamul goboleed oo wasiir arrimaha gudeed uu ka ahaa. Haddana xiisad yarta ka dhex dhacday muxuu ahaa qolyihii muxuu ahaa Ahlu Sunna iyo maamulka meesha ka jiray yuu xal u waayey. Saas daraadeed marka in mataqaanaa isna hadda arrimaha gudaha loo dhiibo oo Soomaaliya, dad badan baa mataqaanaa yaa diidanaa, laakiin kulle awood qaybsi mataqaanaa yuu ka yimid. Qaybtan abaaraha iyadana mataqaanaa way jirto, weliba hadda khilaaf xoogan baa mataqaanaa jira u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Shakuur. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxaa loo magacaabay ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan abaaraha. Saas daraadeed waxaa yidhi lacaga aad u fara badan yaa soo galay. Lacagahaasi marka la xisaabtan iyo dabagal iyo mataqana meel lagala xiriirayo ma lahan, waayo waa ergey gaar ah. Laakiin qof markuu yahay wasiir uu yahay, xil buu hayaa, xilkaasi la xisaabtan buu leeyahay oo golaha baarlamaanka la xisaabtamaya. Laakiin ninkan ergeyga gaarka ee madaxweyne Soomaaliya u qaabilsan abaaraha wey, marka wixii soo gala lama garan karo.
Weliba aan Kugu daray lacag 2 milyan ee dowladdu markii u horreysayba Yay u dhiibtay, u qoondaysay.
yay u dhiibtay. Aad oo weyn.
Arrintaasoo la sheegayo laleeyahay maba jirtaba dee nin wasiira ama qof ergey oo noocaas oo kale oo lacag intaa dhan oo Fundraising ahaan loogu talagalay loo dhiibay, waa wax magarasa caqligu maaragtay.
loo dhiibi karaa. Aad oo weyn. Dadka qaarna waxayba sheegayeen in qaybtii mataqaanaa wasiirkii gargaarka iyo musiibooyinka in isaga mataqaanaa loo wareejiyey oo muxuu ahaa beesha Hawiye ay mataqaanaa sad kale oo wasiirnimo halka inay ka heleen. Laakiin Xamse Cabdi Barre guddi buu soo xilsaaray oo uu yiri mataqaanaa waxay la shaqeynayaan wasiir dowle xafiiskiisa ka tirsan iyo la shaqeynayaan. Guddigaasi waxay u qaabilsan yihiin lacagahaasi iyo dabagalkooda iyo meesha ka imaadaan dhammaan, in Cabdiraxmaan Shukuur asaga uu barnaamijka soo dhameeyo, wixii lacagna iyaga ay kusoo dhacdo, la xisaabtan iyaga lala sameeyo oo la xisaabtamo muxuu ahaa wasiir dowlahaasi, wasiir dowlaha u gudbiyo muxuu ahaa xafiiska wasaaraha, wasaaraha la xisaabtamaan golaha baarlamaanka. Marka waa process noocaase. Marka Cabdiraxmaan Shukuur asaga waa diidan yahay, wuxuu leeyahay arrinta iyada wax mataqaan dhacayo ma ahan. Inkastoo wareysi xalay laga qaaday Faisal aan daawaday uu si fiican u hadlay, uu yiri: "Aniga marka hore waxaan ahaa ergey gaare baan ahaa, arrinta waan usii hayay meesha dowladda, anytime haddii u baahatana xilkooda waan u daynayaa oo wax mataqaan aniga hadda dhib ma ogiyo dhaafiisa kordhinayo ma ahan."
male
Laakiin dadka qaar waxay ku tuhmayeen in arrintan iyada ah Cabdiraxmaan Shakuur meesha loo dhiibay inay dheef badan tahay, wax badan kasoo gelayo, haddana musuqmaasuqiisa uu badan yahay, iyagoo usoo qaadanaya tusaale 30 jir 30 milyan haysta Hadda ka hor lacag ka sameeyey inay usoo qaadanay leeyihiin ninkaas buu ka sameeyey, kanna wuu ka sameyn karaa.
oo hadda ka hor lacag ka sameeyey.
Marka lama dhihi karo kulley Cabdiraxmaan Shakuur intaan ka naqaanay inta badan waxaa badan dacaayadda iyo waxa loo geysanayo iyo aad u badan. Way dhici kartaa qof muxuu ahaa Soomaaliya inuu musuqmaasuq inuu sameeyo, laakiin ma dhihi karno 30 jir 30 milyan haysta Cabdiraxmaan Shakuur isku meel lama dhigi karo, ma dhici karto.
Waa isku
Cabdiraxmaan Shakuur warkiisa waa cad yahay, waa nin mataqaana isdifaaco, waa nin hadla codkar ah, la og yahay. Inta badan musuqmaasuqan lagu eedeynayo wax sax ah oo hadda mataqaana muuqdo kolley ma aha, laakiin waan arki doonaa, wuuna soo shaabixi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Masar Bidhaan. Weli waxaan ku jiraa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya baryahan waxaad moodaa inuu safarkii faraha badnaa uu joojiyey, inkastoo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaamayaan madaxweynuhu tallaabooyinka uu qaadayo waa tallaabooyin uu kaga aargoosanayo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama maamul goboleed ha noqoto ama ashkhaas ha noqoto, sida magaranaysa Saadiq John oo lasoo dalacsiiye ha noqoto, iyo maxaan ku dhahay weeraridda hadda Koonfur Galbeed oo kale, weerarka siyaasadeeda lagu hayo. Waayo ugu yaraan saddex shirood, saddex shir baa dhacay inta hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, oo la doonaya, ma garanaysaa, sidii karkaarka lagu weydaaran lahaa maamulkaasi Koonfur Galbeed xilli doorashadii deegaankaas ayba soo dhowdahay.
Dhowdahay.
Soo dhowdahay. Markastoo lamaba dhihi karo, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geel aarankiisii durduriye maxaad u malaysaa, geel aan dhaha geel waayeelkiisii durduriye aarankiisa maxaad u malaysaa?
Aarankiisa maxaad Aada weyn.
Markastoo lama dhihi karo meeshaba qasku wuxuu ka taagan yahay Madaxweyne Xasan oo aad moodo inuusan dowlad dhis u soconin, inuu aargoosi iyo maamuladii iyo ashkhaas magaran waxyaabo yar yarahoo magaranaysa dowladda dhexdeeda ayuu ku mashquulsan yahay. Soo lama dhihi karo, Bidhaan?
Maya, lama dhihi karo. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayay in uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka duwanaado. Sideedaba qofka markuu meesha qabsadana waa inuu astaan u gooni ah inuu leeyahay. Astaantiisa waxaa ka mid ahayd marka wixii dowladda hore ee hadlaysay oo dhan hagaaji adi, kadib ma taqaannaa xiriir fiicanna la samayso. Wuxuu ka bilaabay Imaaraadka Carabta, wuxuu ka bilaabay ma taqaannaa Kenya, Jabuuti, waxaas dhan ma taqaannaa xiriir buu la samaystay. Laakiin intii xiriirada ku maqnaa waxaa meesha ka baxay maamul goboleedyadii yaa meesha ka baxay. Hadda marka wuxuu rabaa in intuu saldhigtay magaalada Muqdisho in uu diro ra-iisul wasaaraha, maadaama haddee asaga ma taqaannaa ay isqabteen maamul goboleedyadii.
Waa sida.
Laakiin ra-iisul wasaaraha uu yahay ceebka saliin, ilaa hadda mataqana safar dibadeedna uusan aadin, meel uu heshiis la soo galayna aysan jirin, in isaga ma taqaannaa uu diro oo Puntland ugu horeeyo, Koonfur Galbeed tago, Jubbalandna uu tago, Dhammaan iyo Galmudug iyo Hirshabelle, dhammaan wax oo dhan.
Waa sida.
Laakiin waxaasi oo dhan waxaa ka horreeyey inay dowladda Etoobiya mar horeba xiriirka ma taqaannaa iyaga ay jiidatay oo nimankaasi meel ay saaratay. Marka ra-iisul wasaaraha haddii uu tago oo wada sax ah mataqana iskugu yimaadaan, oo haddana mataqana Etoobiya aado oo heshiis sax ah la galo, Kenya mataqana madaxweyne cusub la heshiiyaan, way dhici kartaa inay dowladdooda sii socoto oo mataqaana wixii dowladda hore ay samaysay ay ka gudbaan. Laakiin haddii mataqaana hadda qaabka wax u socday markii hore haddii uu u socdo, wax badan baa hallaabi. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku dadaalayay in waxyaabihii dowladda hore ee hadlaysay uu dib u ka saxo. Laakiin maanta waxaan arkaynaa maamul goboleedyada meesha ka baxeen. Haddii maamul goboleed meesha ka baxaanna, dee awood qaybsiga dowladda, maxaa siyaasadda Soomaaliya yaa meesha ka baxayso. Marka Lafta Gareen waa inaan dagaal lagu qaadin. Haddii lala tartamayana si sax ah oo cad waa in mataqana tartan lala gala, laakiin ma ahan in la yidhaha duulaan baa lagu qaadi iyo waa la weerari iyo waa lasoo qaban iyo ama masur baa loo geeniyo. Waxaa wax soconaya maaha. Aada weyn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mr Bidhaan. Waxay noo soo socda Madaxweyne Mustafe oo booqda gobolka City. Waxay dadku inta badan sheegayaan in dadkii deegaankaasi ay ku banaan baxeen, laakiin qodobkaasi wuu inoo dambeyn doonaa.
Aad u weyn.
Waxaan ku horeyn doonaa Somaliland, jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday inay jamhuuriyad tahay oo ka go'day Soomaali inteeda kale.
Anigu waxaa aaminsanahay dowladda Somaliland.
Ba anigu ma aaminsano. Waxaan leeyahay dee nimankaas awal horeba Soomaali ama dhaqan ha noqoto ama aqoon ha noqoto, indhaha Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Aad u weyn.
Marka waxaan leenahay Soomaali adduunka udilba hadda isu tegtegaye, xilli aad goosataan ma joogtaane, dalka Soomaaliya intaad hogaamisaan, koonfurra barwaaqaa taalla, idinkuna ilbaxnimadii baad haysaane, dee dadka Soomaaliya ha ka tegin aan leeyahay.
Ani kolley Somaliland jamhuuriyad bay tahay.
Okay.
Jamhuuriyad madax bannaan.
Marka Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday sida BBC da baan anigu leeyahay.
Aad u weyn.
Sida Jamhuuriyadda gooni isutaagga iskeed ugu dhawaaqday baan anigu ugu yeedhayaa.
Aad u weyn.
Marka nacayb iyo cudadna igama aha. Marka waan soo dhaweynaynaa laba gooraba. Marka waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Maxamuud Xaashi shir buu qabtay. Waa siyaasiga ugu saameynta badan baa la yidhaahdaa gobolada Somaliland. Ninkaasi wuxuu u tacsiyeeyey guud ahaanba dadkii ku waxyeeloobay banaanbaxyadii yuu u tacsiyeeyey.
Aada weyn.
Wuxuu kaloo aad ula hadlay oo aad u dhaliilay siyaasadda uu ku dhaqmayo Madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu ka taagan yahay shacbiyadii guud ahaanba reer Somaliland meel bannaan inuu ka taagan yahay. Weliba dadka, maxaan ku dhahay, reer Somaliland markaad warsato, anu saaxiibo badan baan ku leenahay, waxaa lagu leeyahay la taliyaasha Madaxweyne Muuse Biixi ayaa qar ka tuurahaya.
Si fiican.
Soomaalida inta badanna waxa qarka ka tuuraba madaxda ma aha ee waa la taliyaashooda weeye.
Waa run.
Ama wasiir ha noqdo ama la taliyo caadi ha noqdo. Marka arrintaasi maxaa kasoo kordhay maanta?
Horto 24-ka saac u dambeeyey waxaa ka dhacay Somaliland arrimo ugub ah oo weli mataqaanaa geyga Soomaalida Aan ka dhicin.
aan ka dhicin.
Weligeen Maanan arkin qabri lagu mudaharaadayo.
Ko.
Intii weeracad lasoo xirtay mudaharaad lagu sameynayo.
Gartay.
Maanan arkin shalay ka hor.
Gartay.
Welina lama arkin meel mataqaanaa ka dhacay dab muxuaha intuu ka kacay la daminayo oo dadkii dabdamiskii watay booliskii la tuuriyeenayo, la waxaynayo.
Oo laleeyahay ahdaminina Haye.
Ha daminina. Dabkana wuxuu shacabku ka kacay.
Gartay.
Waxa loo damina waa shacabkii, waxa dhibaatada sameyna waa shacabkii.
Gartay.
Inta Somaliland bay ka dhacday.
Haddee shacabkii waa meel kale, meel khaldan bay ka gashay baashi.
Meel khaldan bay ka gashay oo mataqaanaa waxay uu kaga dhigtay un xisbiga Kulmiye iyo muxuu ahaa iyo Iyo Muuse Biixi.
Iyo Muuse Bixi. Haye.
Haddaan u imaano jokerka siyaasadda ee Somaliland, ninka la yihahdo Maxamuud Xaashi, hadda xisbigu mataqaana furtay. Waxuuna ka mid ahaa nimankii mataqaana ka mid ahaa xisbigan Kulmiye, weliba ugu tunka weynaa.
Yuu ka mid ahaa.
Yuu ka mid ahaa.
Xisbi Kah la yidhaah.
Yuu hadda furtay, laakiin Kulmiyuu ka mid ahaa oo marka hore ku jiray. Waxa loogu bixi jokerka siyaasadda wuxuu ahaa ninkii soo geliyey Muuse Biixi yuu mataqaana yuu ahaa. Isagii hadda ninkan Xirsiba muxuu ahaa kaalin firfircoon bay xisbiga mataqaana ay ku lahaayeen. Haddana xisbigaas mataqaana hogaaminaya. Marka isaga inuu dhaleeceeyo Muuse xaq buu u leeyahay, waayo wuxuu kusoo daalay oo kusoo tacabeelay Yaa banaanka laga geeyey.
Yaa banaanka laga dhigay. Gartay.
Marka markii u horreey isqabtaana mataqaanaya ma ahan. Somalilandna nimankii mucaaradka ilaahay hadda waxay sameynayaan isku dayo kale oo mudaharaad ay ku qaban qaabinayaan oo ay doonayaan mar kale inay qabtaan. Laakiin waxaan ognahay dadkii ku dhintay meesha iyada ah ee dhibaatada soo gaartay, qoysaskoodana mataqaana wax uga tacsiiyey ma lahan. Waayo waxaan ognahay dhibaato iyadoo dhacday oo haddana mataqaana wiilashoo meyday oo la aasayo in lagu dul mudaharaaday oo dhibaato ka dhacday. Waxaan aad ugu diirsaday nin yidhaha Jabuutaawi oo mataqaana reer Sool ah yaa wuxuu yidhi maalin dhaweyd, war wiilashan aad ku haystaan, wuxuu yidhi muxuu ahaa firjada aasa magtooda anaa bixinaya maxaad u haysaan?
Waxaad yani aad meesha ugu sii haysaa ma
7 beri ay meesha yaalaan, say u yaali karaan? Waa 11 bay xilligii mataqaan la dilay. Haddana maxaa la joogay shalay? 17 bay ahayd. Ma dhici kartuuna intaa inay yaalaan. Qof markuu dhinto waa in la aasaa meydka, maxaa loo haysanaya?
Xaq buu leeyahay.
Xaq buu leeyahay qoyskiisa, soo maaha? Annagaa magta siinanuu yidhi marka.
Gartay.
Taas marka waxay keentay in xukuumadda ay ku baraarugtayo ay nimankii mataqaanaa ay aastay. Markii ay shaacisay xukuumadda ee xilligaasa la aasayaa iyo haddana ku mudaharaadeen marka.
Waa tii wasiirka lagu dhex tuurayay.
Wasiirkan ku imaanaya marka Saciid Sulub isna shalay wuxuu yidhi waxaa uu doonayaa Ciro in labada ciidan kasoo kala jeedno inuu istuso, laakiin way is arki doonaan oo ula jeedo dagaal baa naga dhex dhici doono yuu ula jeeday. Waynu is arki doonaa labadeenna cid, waynu is arki doonaa. Taas wuxuu ula jeedaa marka wuxuu ka orkacsanayaa dadkiisii iyo qabiilkiisii. Laakiin waxaa dhici kartaba inaysan 80% ama 90% inaysan ku qanacsaneenba in meesha asaga la geeyaba. Waayo wasiir xanaa xoola weyn oo mataqana inaysan ku qanacsaneenba Yaa laga yaabaa.
Waa saas wey. Yaaba laga yaabaa. Qabiilku uu sheegayo.
Qabiilku sheegayo. Isagana mataqaanaa wuxuu uu orkacsanaya, wuxuu leeyahay qabiilkiya mataqaanaa kaatun weyn, dagaal baan idinla gelaynaa, kamaan samaynayna waxyaala fara badan iyo mataqaanaa ay waxeynayaan. Marka Somaliland ee guud ahaan Ilaahay mataqaana ha badbaadiyo, nabadgelyo, amni, in badan istiqraar way haysteen, hadda inay sii haysan doonaan baan mataqaana rajaynaynaa.
Insha Allah.
Laakiin axsaabta mucaaradka iyo muxaafidka qaabkii wax u wadaan waxa ka bedelaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Master Bidhaan, falanqeynta kooban aad ku samaysay guud ahaanba Somaliland iyo asxaabta mucaaradka. Mustafa, xaggaa iyo haddii aan ku geeyo dowlad deegaanka, sida aad la socotayba madaxweyne Mustafe waxa uu booqday gobolka City.
Sax, waa la sugayay.
Reer City, sida xogta dhabku ay sheegayaan, waa ay ku mudaharaadeen ma ahe, way dhagax tuureen.
Haye, waayo AMISOM waa isaga.
Haa.
Haye.
Marka waxaa la isweydiinayaa reer City xilli weliba deegaanana laga haysto, Canfartiina ay taagan tahayba xuduudkii, xuduud lama ah, gudihii gobolka City ay ku jiraan, ay deegaana haystaan, yay ku mudaaharadeen. Madaxweynuhuna wuxuu u tegay inuu xaalka dadkana soo qiimeeyo, Canfarta deegaanada ay haystaana lasoo qiimeeyo, bal ciidankii meesha jooga Liyu Booliska ahna warbixin uu ka dhagaysto. Marka bal arrintaas ku soco qaabkay reer City maxaa ka khaldan?
Wax badan baa ka khaldan.
Haye.
Waxaan ognahay reer City iyo weliba dowladdaanka Soomaalida Etoobiya waxaa u matalaa federaalka ninkii la yidhaahdo Aadan Faarax. Waa nin weyn, wuxuu ahaa gudoomiyihii sanadka, wuxuu hadda mataqaanaa yahay ku-xigeenka Abiy Axmed ee xisbiga Barwaaqo. Intuu guddoomiyaha uusan noqon, isagoo sanad ka haya yuu mataqaanaa yaa ka dhacay mandatekii.
Ko.
Markaas ka hor isagoo sanad ka hayo yaa hal maalin waxaa magaalada Garbaciisa gudaheeda lagu dilay 450 qof oo haween iyo caruur iyo maati iskugu jiraan baa lagu laayay, iyadoo dhiigga qoyan yahay uusan ka hadlin yuu mataqaanaa xilkii soo doontay. Wuxuu yimid Diridhaba, Maalinka dambe Garbaciisuu tegey. Markaan waxaa la geeyey ciidanka militariga, yaa waxaa la geeyey Adayto, yaa la geeyey. Inta ka hooseysa marka waxaa la sameeyey, marka waxaa joogay ciidan New Police caadi ah oo AMISOM yaa joogay. Meeshii uu tegey kursiguu soo qaatay, mar kale waa lasoo doortay. Maxaa loo doortay? Heer federaal wuu noqday. Marka waxaa loo doortay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Weligii kama hadlin. Maalinkuu tegayey caleemo qiima lagu soo dhowey.
Waana ninkii daraad markuu ra-iisul wasaaraha imanaya la socday wey.
La socday.
Daraad buuba la socday.
Ma fahmaysaa? Weligii kama hadlin, mana ka hadli doonana. Ninkaasi waa nin u dhashay gobolka City, waa ninka ugu awoodda badan Etoobiya. Markuu Etoobiya uu imaanayo, gobolka City imaanayo, dumarkii iyo haweenka caleemo qiim kusoo dhaweeyaan because waa wiilkooda. Laakiin Mustafa markii uu tago, waxaa lagu soo dhaweynaya dhagax tuur iyo waxaa lagu soo dhaweynaya iyo qayli iyo saxarad. Maxaa yeelay waa AMISOM oo Uganda oo Soomaaliya tagtay wey. Ma fahmaysa? Maxaa u leenahay? Ciidanka New Booliska waxaa lagu leeyahay markay tagaan gobolka City, xeriyay galaan, dhufays bay xirtaan. Waayo shacabkaa tuuriyeenayo, shacabkaa biyihii u diidayo, waa la sumeyn sidii lagu samayn jiray, ma garanaysaa, ciidamadii TPLF markii ay soo galeen, muxuu ahaa, dhulka Axmaarada oo kala lagu sameynaya.
Aad, aad.
Marka ciidanka New Booliska waxay iska ilaalinayaan Canfar, xaggan waxay iska ilaalinayaan dadkii ay la joogeen nala dhasheen. Marka ma dhici karta marka in la helo xal waaro ilaa mataqaanaa la helo 1000 ama 2000 oo wiilal Ciise ah oo ka mid ah ciidanka New Booliska oo mataqaana xeryahaas kula xareysan oo shacabka tusiyo heel walaal inay yihiin wiilashan usoo gurmaday oo walaalahood inay yihiin tusiyo oo sirdoonkooda u keeno. Ma dhici karta. Hadda shal markii lagu mudaharaaday ninkii ahaa Mustafe, maxaa loogu mudaharaaday? Maxaa wey darad waxaa la muxuu u imaan la'yahay gobolka City? Wuu tegey in uu ka dhageysto wixii dhacay, wuu tegey, ciidan buu diyaarsaday uu ku xoreynay dhulkii mataqaan la qabsaday. Haddana mataqaan waxaa lagu jawaabay mudaharaad iyo dhagax iyo mataqaan dhagax tuur ayaa lagu jawaabay.
Aan kuugu daray ee ninka la yidhaahdo Bidhanow, dowlad deegaanku waxay kuu sheegayaan, ragga ugu tunka weyn ee dowlad deegaanka, saraakiisha waxay kuu sheegayaan Mustafe markii 400 oo wiil baa ku dhimatoo New Police.
Waa run, waa la
Dad kor dhaafaya ayaa meesha ku dhintay.
Hadday ka badnayn.
Haddayna ka badnayn, dhaawacan iska badaa. Madaxweyne Mustafe xogta lahaya waxaa ka mid ah in ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda iyo oo dee garanaysa Iyo Axmed Shide iyo Aadan Faarax markii ay dagaalka ku qaadeen Canfartii lasii marinayo, maxaan ku dhahay, caasimadoodii Samora bahasha agteeda ahaa Samara, markii loo dhow yahay, dadkii kala dhantaalahayay ee madaxweyne Mustafe lugtahayay inay labadooda ahaayeen.
Axmed Shide. Samara. Loo dhow. Aad u weyn.
Rag fara badan oo siyaasiyiin oo gobolka City kasoo jeedana waa ay og yihiin.
Waa run.
Marka waxaa la isweydiinayaa, war gobolka City dadka cuqaasha ee ku nool markay wax cambaaraynayaan, waxay cambaaraynayaan dowlad deegaanka iyo madaxweyne Mustafa cambaaraynayaan.
Aad u weyn.
Bal ninkii gobolkan laga soo dooranaya, marka lagu soo dooranaya, tusaale ahaan Bidhaan, gobol lagaa soo dooranaya, maxaa lagu soo inaad afka shacabka ku hadasho?
Laazim.
Inaad dadka matasho.
Ayagaa Ayagaa matasha.
Kii ma garanaysaa barakaciya, kii la dilay inaad u hadasho. War wiilkoodii awoodda labaad ee waxa weeyaan Dalka Ethiopia ku lahaa, in caleemo qoyana lagu soo dhaweeyo, Mustafana la dhagax tuuro, dee caqligaas anigu iga dhadhici waaye.
Dalka Ethiopia ku lahaa. Suurtagal maaha.
Suuragal maaha.
Aad u weyn.
Marka waxa weeyaan, bal reer City caqliga yayna iska biyeynini. Ninkan ay shalay doorteen, daraad bahed markii ay dooranayeen caleemo qoyan lagu soo dhaweynayay Aadan Faarax.
Aad u weyn. Waan la soconay.
Ninkan tuurta weyne caloosha bixiyey, in intay u yeedhaan madaxweyne Mustafa, khalad iyo saxba wuxuu doonaba ha ahaado, xagga inoo dhig, laakiin madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, reer Cityow, dhib iyo dheef waxaad qabteen baa intuu meeshiina idinku yimid, ma idinla wadaagaya mise idinlama wadaagahayo?
Wuu la wadaagay.
Haddaad doontaan banaco. Wuu la wadaagahayo.
Aad u weyn.
Meeshuu yimid, Ciidamo New Police buu u diray.
Yuu dirayaa.
Waxa weeyaan meeshii buu tegey. Midka aan ka tacsiyeynaynin, midka aan magaranaysa ka hadlaynin, midka marka la rabo in laydin xoreeyo lugaha idin qabanaya ee Aadan Faarax iyo Axmed Shida ah, dee caleemaha qoyan aad ku soo dhaweynaysaan, dee Ciise waana waan garan lahay bahasha meel iska qaban lahay salaad muxuu yidhi?
Hadlaynin. Aad u weyn. Taas cadaalad maaha.
Nin baa nin waxaa la yidhi, war salaada xagga iska qaban la'dahay buuri. Shubuu xidhaa oo kolba magaran ku noqdaa si war salaada xagga iska qaban la'dahay. Marka salaadooda anu meesha bahasha iska qaban la'dahay waan garan lahay, maxaan ku dhahaa, gobolka Ciise.
Midnaan kugu daro, nin baa wuxuu yidhi isagana baadiyu ka yimid. Wuxuu yimid salaad taraawiix la tukan, taraawiix. Marka waa un la kacay, waa la tukadaa, waa la kacay, waa la tukadaa, weligii muu tukan. Markuu soo baxay banaanka imaaday, wuxuu dadka ka sheekeynaya sixir barar baa dhacay, waxaa dhacay mogtay, maxaa sixir barar ka sheekeynaysa? Xataa salaada sixir barar baa ku dhacay buu dhahay, oo kor bay u socotaa. Marka Ciisaha hadda sixir bararkaasa ku dhacayo, siyaasaddii bay fahmi la'yihiin iyagaa daba qoodhi wey kan ishayo, muxuu ahaa, koodii federaal ku jiray awoodda lahaa aan arkaynin, kii mataqaanay oo heer deegaan ahaa u tegay ee walaalkood ahaana mataqaanay dilayo oo waxaynayo.
Ciidankii loo geeyay mataqana dhagax tuurayo habeen maalin mataqana hagardaamaynayo. Marka dhibaato way fara badan tahay. Aad baan wallahi oga xunnahay ee dhibaatada lagu hayo shacabka gobolka City. Mar kastana waan ka hadalnaa, ilaa 2 sano ku dhawaad yaan ka hadlaynay oo aan lahayn warkaca oo mataqana iska celiya gaalada. Saas oo ay tahay haddana waxaan arkaynaa in iyaga wax badan mataqana ka socon la'yahay, wax badanna ka hadlaysan yahay.
Maya Bidhano, waa sida aad sheegaysee, waanu ka xuna, waan la danqanaynaa oo intaa waxaan u hadlayna waxaa weeye ama dadka Soomaalida ahayd Dadka Soomaali inay xaqoodii helaan, ummadda Soomaaliyeedna wixii u gargaari kara in loo gargaaro, ama deeq raashin ha noqoto ama wixii kale ha noqoto ama wixii lagu taageeri karaba in lagu taageero.
inay xorriyad helaan iyaga. Aada weyn.
Laakiin waxaa weeye ninbaa wuxuu ku maamaahay hashu maankiga gaday ma masaar bay liqday.
Masaar bay liqday.
Waxaan diidanahay gobolka City dadka dowladda federaalka Ethiopia marka la yidhaahdo Soomaalida kootada federaalka waxa ugu waaweyn waa Axmed Shide iyo ninka la yidhaahdo Iyo Aadan Faarax weeye.
Aada weyn. Aadan Faarax.
Haddana Axmed Shide iyo Aadan Faarax inay ka socon la'dahay hawshu ka socon la'dahay Waa la ogyahay.
Waa la ogyahay.
Madaxweyne Mustafihii waa dowlad goboleed wey madaxweyne Mustafa markii Oo lagu lugta la hayo.
Oo weliba lugta la hayo. Oo la leeyahay, ma tegi kartid meesha.
Ma tegi kartid laleeyahay. In lagu banaan baxo oo dhagaxyaantii ma garanaysaa lagu tuuro oo isagii idin soo booqanaya war xaalkiinu siduu yahay lahaa ma garanaysaa nafta loo keeno.
Dhiig joojin buu ahaa.
Dhigjoojin buu ahaa. Waa anu waxa weeyaan caqli aan igelin weeye ree maxaan ku dhahay ree City oo caqli aan xaalka igelin weeye. Marka aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Hadda shalay waxaan arkayay iyagoo qaarkood ay leeyihiin waan goosanaynaa oo gobol goona noqonaynaa. Aad baan ugu farxay. Haddayba gu'i lahaayeen waan ku farxi lahaa.
Bay haddii
Waayo marka iyada ma garanaysaa waxay heli lahaayeen quwad u gooniya iyaga ay leeyihiin ay iska celiyaan Canfarta.
Ma xumaateen,
laakiin te quwadda ay ku go'ayaan ma Canfar iska celiyaan hadda?
Wakaa su-aasha meesha taala. May midda kale su-aasha waxa weeyaan waxay inta badan hadda baro ku qorhayaan kilalku waa kan, waa kan, waa kan. War markii daraad 400 wiil ay ku dhimanayeen ee laga wada keenay maxaan ku dhahay min Feerfeer ilaa iyo Shabeelle ilaa iyo baashi laga keenay Mooyaale ilaa inta udhaxaysa ma garanaysaa laga keenaya oon weligood bashinile iyo maxaan ku dhahay gobolka aan arkin, maxay ugu dhimanayeen?
Teg iska gees, Aan arkin.
Midda labaad Waxay lahaayeen Ciise waa walaalahun bay ahaayeen.
Waa walaalahood un bay lahayn. Walaalnimada.
Marka arrintu waxaan leenahay gobolkan maxaan ku dhahay City dadka degan yayna arrinta siyaasaddu yayna ka khaldamin.
Aad u weyn.
Meesha ay ka fadhido siyaasaddu waxaa weeyaan waa ninka la yidhaahdo Aadan oo gobolkaa ka soo jeeda, waa Axmed Shiide weeye. Waxaa doonayna ma garanaysa ragga doonaya in maxaan ku dhahay Canfar la idin raaciyo inaad barakacdaan waa raggaas weeye. Madaxweyne Mustafa waxba idinkama hayn karo, lowlaa lacala haddii madaxweyne Mustafa xagga uu la socdo xataa waxba idinkama hayn karo. Anu saasaan aaminsanahay hadday nimankaasu diyaar iyo federaalku diyaar ka yahay. Marka waxaad ku garanaysaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu yimid wuxuu ku tilmaamay qadiyad wax aad u yar Wax aad u hooseeyo ku tilmaamay.
wax aad u hooseeyo. way tahay wax laga dhadhici wey. Waa loo sheego dadka u dhowaa.
Waxaan macno lahayn wey.
Yaa u sheegay, haa.
Marka ninkaan idin soo tacsiyeynayna idinla dhiigga idinla dhaqanka ee Aadan Faaraxa, haddii bal inaad ka hadashaan aad baa yaan u jeclaan lahayn.
Ciidamo waxaad arkaysaa Canfara oo loo keenay Jabuuti oo meesha ka dagaalaya. Ciidamo Canfara oo loo keenay muxuu ahaa meesha la yiraahdo Eritrea oo meesha ka dagaalaya arkaysaa.
Eritrea.
Arki maysid ciisihii Jabuuti meesha intuu ka dagaalaya. Maxaa dhacay?
Waa midnimo la'aan.
Kuwooda la jooga xagga joogay Kama hadlayaan.
Kuwoodii Somaliland joogay xataa kama hadlahayaan.
Kuwa Jabuuti ku jira ka hadli maayaan. Kuwoodii mataqaanaa kilalka jooga iska badaa warkood. Kii federaalna waa juuqda yuu beelayba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Masar Bidhaan oo falanqayntii siyaasadda ila falanqaynaya. Intaan dib dambe ugu kulmi doono daawadayaal midkan mid lamida waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.